Aad baan u faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay haddaaban intii kale oo dhan Soomaali ka qaylisiiyey, guul aan gaadhi baanu arkaa. Run iyo beenba waa laynagula dagaalamaya haddaynu nahay reer Somaliland. Dhiga localka, dhiga ta gudaha, ta dibadda waan babaxaa. Ka kaca fadhigaan leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kasoo dhex muuqanayaa page-ka Maxamed Ducaale. Maasha Allah, tabaarakallah. Fariin yar baan halkan u marinayaa reer Somaliland. Moor oo cadowgaagu bato, guushaadaa badanaysa. Moor oo lagu waxa weeyaan ururo, waxaad noqonaysaa guulaysta haween. Anigu aad baan u faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay haddaaban intii kale oo dhan Soomaali ka qaylisiiyey, guul aan gaadhi baanu arkaa. Laakiin dadka qaar baa dicifa oo moodaya inay guuldar u soo hoyto. Kuumay soo hoyan. Waddan yar oona cidna ictiraafin oo 33 sano jira oo keligiis ku filan oo adduunkiiba kaga qaylisiiyey. Maasha Allah, tabaarakallah, guul iyo gobonimaan leeyahay. Waxaan halkan cod dheer u marinayaa saxaafadda Somaliland: fadhiga ka kaca. Run iyo beenba waa laynagula dagaalamaya haddaynu nahay reer Somaliland. Dhiga localka, dhiga ta gudaha, ta dibadda waan babaxaa. Ka kaca fadhigaan leeyahay. Dhammaan dhalinyarada saxaafadda Somaliland, yaa heegan gala. Saxaafaddu waa hubka ugu weyn ya ee dalkaaga aad ku difaaci karto. Inan yar oo kula mida wuxuu qorayo iyo wuxuu soo dhigayo, run iyo beenba, maxaaday kuu diiday? Ficilka kaa qaaday. Ka kaca fadhiga, ka kaca.